نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, qofka mu'minka ah mar waxaa la doonayaa laba wanaag dhexdooda inuu u dhexeeyo mar walba, hadduu nool yahay iyo hadduu geeriyoodayba. Labada wanaag waxay tahay dhexdooda u dhexayna waxay tahay, qofku markuu dhinto ama qofku markuu nool yahayba laba wanaag ayuu sameeyaa. Wanaagna wuu hormarsadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisay u hormarsadaa. Wanaagna wuu dibdhigtaa. Intuu shaqaynayo, intuu nool yahay ayuu wuxuu ku dadaalayaa wanaag yani u dib harayo oo gadaal u maraayo. Yacni qofku markuu geeriyoodo, horena waxaa ka jiro camal wanaagsan, hore waxaa ka jiro shaqo wanaagsan, hore waxaa ka jiro awaalmar wanaagsan uu shaqayst uu hormarsaday. Gadaalna waxaa ka jiro markuu geeriyoodo oo adduunka uu ka tago, adduunkan wuxuu ugu tagayaa camal wanaagsan uu u soconayo, uu u shaqaynayo yaa oo ka daba taga ayuu ka tagaya. Sidaas darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Calimad nafsun maa qadamad wa akharat." Yacni naf markay geeriyooto, aakhare ay tagto, ayay waxay xasuusinaysaa, ogaanaysaa waxay horumarsatay iyo waxay dibdhigatay. Waxay horumarsatay. Marka qofka mu'minka waxaa la doonaya wuxuu horumarsaday wax wanaagsan inay ahaadaan, wuxuu dibdhigtayna oo gadaal uu marsaday inay ahaadaan wax wanaagsan. Markaan ku dadaalno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.